Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC ayaa waxay amartay in la soo xiro madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu dembiyo dagaal uu ka geystay wadanka Ukraine, dagaalkaasi oo soconayay muddo ka badan hal sano una dhexeeyey militariga wadanka Ruushka iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan wadanka Ukraine. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu geystay khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed, waxaana sidoo kale ku barakacay dad markaasi fara badan, sida ay sheegtay warbixin ay horey usoo saartay Qaramada Midoobay. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu bilowday bishii February ee sanadkii 2022-ka, waxaana uu ilaa iyo haatan qeybo ka mid ah wadanka Ukraine uu ka soconayaa dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kale ciidamada kale ee wadanka Ruushka. Maxkamadda caalamiga ee ICC ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin ay ciidamadiisa ay xasuuqii ka geysteen wadanka Ukraine, waxaana ay sidoo kale maxkamaddu ay amartay in lasoo xiro madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhowr jeer oo hore Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday in la joojiyo dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine, iyagoona sidoo kale baaqyo caalami ah loo jeediyey in markaasi Ruushka uu joojiyo xasuuq iyo sidoo kale dagaalka uu ka wado qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Dad fara badan ayaa sidoo kale ka barakacay wadankaasi. Waxaa inta badan la burburiyey gobollo fara badan oo ku yaala wadanka Ukraine, waxaana sidoo kale markaasi ku barakacay dad ka badan malaayiin, sida ay Qaramada Midoobey ee hore u sheegtay. Hadalka caawa ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli qeybo ka mid ah wadanka Ukraine uu weli uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa kale ee ka socda wadanka Ukraine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.